Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, ayaa shir guddoomiyey shirka bulshada rayidka ah ee Puntland iyo weliba PEC oo u taagan guddiga doorashooyinka ee Puntland, kaasoo ay ka wada hadlayeen qabyo qoraalka qorshe howleedka guddiga ee muddada 5ta sano ah ee sannadaha 25 ilaa iyo 29. Cabdiraxmaan Axmed Sugulle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Kulankan oo ay shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dowladda Puntland ayaa ujeedadiisu ahaa soo bandhigidda qabyo qoraalka qorshe howleedka guddiga 5ta sane ee soo socda. Kulankan oo qayb ka yihiin ururada bulshada iyo daneeyaasha doorashooyinka qof iyo cod, qorshahana ay horey ugu soo bandhigeen xisbiyada siyaasadda iyaga oo ku darsaday talooyinkooda iyo afkaartooda. Inta uu qabyo qoraalkuna dhammaan cid walba oo ay khusayso ay ka mid yihiin goliyaasha dowladda, daneeyaasha arrimaha dimuqraadiyadda Puntland ee maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah si ay ugu darsadaan afkaartooda iyo talooyinkooda. Wakiilada bulshada rayidka ah oo dhankooda hadlay kadib markii lasoo bandhigay qabyo qoraalka qorshaha guddiga ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin qorshaha guddiga una soo bandhigay, ayna aada uga bogaadinayaan in guddiga xilli horeba shaqadooda bilaabaan.
Insha Allahu tacaala istiraatiijiyada 5ta sano soo socota sidii loo geli lahaa doorashada loo geli lahaa. Annagu waxaan ka soconay dalada naafada Puntland, waa ku darsanay codka aan kulahayn oo ahaa dadka baahida gaarka ah ama naafada ah xuquuqda ay leeyihiin inay ula sameyn yihiin bulshada. Dadkaasoo aad iyo aad dad soo tiro badan ah, 20% bulshada Puntland, caalamka dhanba waxaa u diiwaan gashay 20%. Innaguna waa ka xajiraayo waxyaalaha keeni kara naafadu way nagu badan yihiin. Marka dadkaas inay helaan xuquuqda yani ay ku leeyihiin dalka, wax doortaan lala doorto, aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey.
Waxay soo bandhigeen tiirarka ay waxa weeye ay ka koobnaan doonto shaqadooda, istaraatiijiyadooda, maxaa la yihahdaa, shaqo 2529. Waxa ay aan halkaan anaguna maanta aanu kusoo gudbinay waxyaabaha ay u arkaan hay-adahaas bahwadaagta la ah in lagu daro ay ahayd, waxa weeye ama ka dhinayd waxyaabihii la rabay in, maxaa la yidhaahdaa, laga soo bartay casharadii laga soo bartay doorashadii 36da degmo, tii saddexda ahayd kasii horreysay iyo saddexdii dambe oo waxaa weeye hadda July soo gabagabooday. Haddaan, maxaa la yidhaahdaa, wax laga baran casharadii shalay doorashooyinkii isdabajoogga ahaa oo kala duwanaa inoo soo qabsoomay, waxay waxa weye dib bay inoo sii dhigaysaa. Waxaa muhiima marka inuu waxa weye gacmaha ishaysana, mas-uuliyad wadareed, collective responsibility, iyadoo qolo walba meesheeda ka qaadanaysa, hay'adaha bawadaagta ah, dowladda, waxa weeye hay'adaha u qaabilsan guddiga doorashooyinka, intaba si wada jir ah.
Noqoto shaqadu bulshada rayidka ah oo door muhiim ah ku leh doorashooyinkana ay noqdaan cidda lagala tashanayo, ka mid noqdaan cidda lagala tashanayo shaqooyinkan sidii loo qaban lahaa. Si guud istaraatiijiyadu waxay ahayd wax qurux badan oo aan isleenahay wax badan oo laga bartay doorashooyinkii dowladaha hoose oo inoo qabsoomay baa hadda la rabaa in la dhaqangeliyo oo si loo saxo caqabado badan oo markii hore la bartay. Marka istaraatiijiyadu runtii waxaan isleenahay waxay ka jawaabaysay inay baahiyihii iyo wixii aan ka baranay doorashadii hore ay buuxiso. Arrinta labaad oon bogaadinaynana waxa weeyaan arrinka shuruucda oo istaraatiijiyadda qodobka koowaad u ahayd. Sida istaraatiijiyadda ku qoranna sanadka ugu horeeyaba arrimaha shuruucda laga shaqayn doono. Mar kasta oo shuruucdu noqoto wax la isku waafaqsan yahay oo sida istaraatiijiyadda ku cadna shuruucdu noqonayso mid la tashi ku timid oo aan ahayn mid guddigu inta iska samaysto xukuumadda la mariyo baarlamaanka la geenaye. Sida istaraatiijiyadda ku cad waxa weeyaan shuruuc laga wada tashaday oo cid walba oo doorashadan qusayso ay ka tashatay ay noqon doonto. Marka arrinkaasi waa buundhig fiican buu u yahay arrimaha doorashooyinka.
Run ahaantii maanta shirkaan kasoo qayb galna aad baan ugu faraxsannahay in dhalinyarada laga siiyo dowr iyo la tashi in ay shirkan ku yeeshaan. Runtii shirkan ay BEC maanta iskuulka ay keentay dhammaan civil society-ga oo dhan waxa uu ahaa shir istaraatiijiga lagu soo dejinayo doorashooyinka 5ta sano soo socda, loona baahnaa waxa weeyaan in consultation laga sameeyo phasekiisa labaad, validationkiisuna uu harsan yahay. Run ahaantii wuxuu ahaa istaraatiiji aad u qurux badan oo dad aqoon-yahan ay kasoo shaqeeyeen, si fiicanna loo soo qoray, annagana talo iyo tusaalena laka weydiiyey. Run ahaantii anagu waxa weye wax yar oo talaan ku darsanay oo ay ka mid ahayd wacyigelinta.
Sababtoo ah doorashooyinka hore meelaha caqabadaha naga haysteen iyo dib u dhaca iyo in codadkii aad nooga hoos dhaceen, waxaa ka mid ahaa inaan weynay dadka codeynayay, wacyigelintii oon kor u qaadnayn, qaabkii wax loo dooranayay dhammaantoodba. Anagu talada ugu weyn aan ku darsan dhalinyarada waxay ahayd in wacyigelinta kor loo qaado, dhalinyaradana door weyn laga siiyo, sida hadda doorkan consultationka looga siiyey in hadhowna wacyigelinta looga siiyo waxa weeyaan doorka ay ku leedahay.
Waxyaabaha kale oo aanu ka wada hadalnay waxay ka mid ahayd oo aan ka discuss garanay sidii loo gaari lahaa dadka reer miyiga iyagana oo reer guuraaga ah. Numberkii waagi dhaweyd la gaaray aad buu u yaraa. Nin iyadana bal qaabkee loo gaari karaa inaan maaragtay daraasa istaraatiijiyadu ay xustay. Waxaa kaloo istaraatiijiyadu ay si fiican oga wada hadalnay wacyigelintii, qaabkee dadka wacyigelin loogu samayn karaa, maadaama laga yaabo platformska social mediaha iyo internetka isticmaala inaysan qaybo ka badan oo ka mid ah aysan isticmaalin, qaabkee loo gaari karaa.
Cabdiraxmaan Axmed Caabi, warbaahinta dowladda, Garowe.